No one knows the secret.
Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Ku jahaysan tahay Axmed Maxamed Islaam. Dadkaaga lama laayo, deegaankaaga xaaluf lagama dhigo, darajo aad boobtay diiwaankaaga lama gashado, dowladda iyo qaranka dibindaabyo laguma rido, shisheeyaha lama dugsado duul kasta yihiin. Waa soo gaagaabinayaaye. Halkan waa reeraha yaga, reeraha yaga eeyaan halkan. Wargo baa la noqdaayo, geed weyn baa la harsadaa. Inaad gumaydiya laan gaaban laguma dhego. Laf yar aniga ma ogoli, jufa jufa ma ogoli. Gob baa la noqdaayo, gacalkaa la ururiyaa. Hadduu kuu gafana mar kaluu isgaranayaa. Intaad isgoobayseen oo iskala gurteen ayaa deegaankii rag kale kusoo gabyiri. Intaad isgoobayseen oo iskala gurteen, rag baa kusoo guuray guryahaad lahaan jirteen. Tol baa la noqdaayo, tagooggaa la xoojiyaa, markaasaa Soomaali weynta la taakulaa. Haddaan gabdhihiinna iyo reer Gamboolidii waan gadoodnaye, maxaad noo guddoomiseen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu waa yaryahay. Kismaayo, Saade Cali waxay tiri, Allah u naxariistee, waxay tiri lumi mayso. Maxay ahayd meeshii caasimadii? Sool. Sool lumi maysay tiri. Kismaayo ma lumayso, absolutely ma lumayso Kismaayo. Soomaali hana wada dhegaysato, hanana wada maqasho. Ummad dhanoo soo taagan, Soomaalinimo soo taagan, cidna ma xoogi karto. Dowladnimaan sugnay, waa dul qaadanay, dowladnimadii baan sugnay, waxbaa hagaagi doonaan laiyo, laakiinse Way kasii daraysaa. Axmed hadduu tagana mid walaalkiis kale uga tegaya. Ma yeelayno, absolutely ma yeelayno, ma yeelayno. Waa deegaanka qof ah waa in dowladdu u dhiibtaa. Farmaajiyo Khayra fartiintaas waa inay maqlaan. Waa nin kaleetoo Soomaaliya meesha ku dhashay in loo dhiibaa. Mid kasta ha noqdo, mid kasta ha noqdo. Dadka meesha degan deegaanku qaybtoodii waa qabaan, qaybta kaleeto tan ku xigta ma laha iyagu. Haddii kaleeto wax xaq la yiraa iyo wax cadaalad yidhaahdaa Soomaali ma haysatee, ha iska kala yaacdo.
Masha Allah, Xaliim istaagno. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda aan jecelahay, rag iyo dumar, sidaad meeqaan kastood ku fadhidaan, waa idin salaamo walaalayaal. Warkii waa la dhameeyey, sida habaryaar Muraaye sheegtay ama la wada sheegay. Wax badan iima harin. Waxaa ii haray oo aan ka hadlayaa wax yar ragga meeshaan fadhiya oo aan la dhalanay. Waan wax yar odhanayaa. Isbedel doonku ha guulaystaan leeyahay. Marka hore isbedel doonku ha guulaysto, isbedel doonku ha guulaysto. Martida sharafta lena waa salaamayaa. Abaayaday ina Indhagaduud, aabba caanaha dhalay oo siyaasiya magac dheer. Caawa markii la baraayay si kalaa la iigu sheegay, laakiin abaayo aad baa u salaamantahay. Kulligiin waa idin salaamay. Martida sharafta leh reer Stockholm, idinkuna waa salaamantihiin. Kacdoonku ha guulaystaan leeyahay. Dhaliisha waxaan caawa anugu saarayaa, weligay wiilasha waxaan xoogaa waxaan ku ahaa kaxi, waan ku ahaa kaxi, waa kelmad Swedisha. Kacdoonka iyo isbedelka iyo horumarka, walaalayaal, waxaa lagu gaaraa midnimo iyo ismaqal. Iikar Cabdiqaadir hadalka caawa uu sheegay 30 sano ka hor wixii uu maqlay dhul malihid bay ahayd. Caawana waxaan ka hadlaynaa dhul malihid, waa dhulkayagii. Intaas xagee jirnay? Xagee ragga aan ka dhalanay oo magacaan caawa meesha ku fadhiya xagee jireen? Kuwa gobolka u dhashay iyo sida magaca loo yahay xagee ku maqnaydeen? Wax waliba intay xumaanayeen, wax waliba hortiinay ku xumaadeen. Hadeerna anuu fakirka aan dareensanahay markaan ka hadlo, waxa aan dareemahayo oo ragga shaqaalada aan ka dareensanahay, ma umalaynahayo caawa waxa aad ku hadlaysaan inaad qaban kartaan ama aad ka dhamaynaysaan. Ilaahayse waa inii maaragtay, waa idinku abbaari karaa wadada saxdaa inaad qaadataan. Hadalkayga waxaan kusoo goynayaa, waqtigu waa yaryahaa la yiri, laakiin caawa wax badan baan sheegi lahaa. Hadalkayga raggu ku socdaa, ganacsato kuma socdo, siyaasi kuma socdo, ragga oo dhan buu ku socdaa, culimmada markii laga reebo. Culimmadu kaalintooda way sheegaan, laakiin cidna kuma camal fasho. Ragga waxaan ini leeyahay, walaalayaalow, intiina meeshaan fadhida iyo inta daawan doonta insha Allahu, horumar iyo ismaqal iyo midnimo waxaa lagu gaaraa in hogaankuna cadaalad u shaqeeyo, dadkuna is aamino, ninka wax loo dhiibtay inaan ku kalsoonaano, ragga wax u dhiibeyna inay ku kalsoonaadaan oo yiraahdaan ninkaasaa noo hogaana, oon jifa jifa la sheegin. Magaaladan aan joogno waxaa ka jirta jifa jifa iyo waxaan fiicnayn. Meeshaan marti badan baan kusoo dhaweynay, in badan baan shirar ku qabanay. Caawa way bannaan tahay, inkastoo lagu faraxsan yahay. Anuu kuma faraxsani, say ahaan jirta ma aha caaway. Marka ragga yagiiow, waana inii ducaynaynaa haddaan gabdhanahay, waana caraysannahay. Gadoodka nagu jira iyo ciilka aan qabno alliyo annagaa isla og, laakiin dadka ragga yagii baa tihiine, walaalayaalow, midnimada ku dadaala, walaalayaalow, midnimada ku dadaala haddaad rabtaan inaad guulaysataan. Sheekhaal waxay ku guulaysan jirtay oo Soomaali dhexdeeda magaca Soomaaliyeed waxay ka ahayd dhexyaalka ummadda oo dhani taqaano, diinka dadka ku kala celiya, haybadooda Soomaali oo dhan ay ku ahayd dhinaca diinka dhexyaal Soomaali oo dhan ka dhexaysa, oo dadka wanaagga ku hogaamiya, diinta ku hogaamiya, laga boqo, laga haybaysto, oo iyagu sharaf laho la ciseeyo. Xaggee dhigteen cisadii aa lahaan jirteen? Hadday diin ahayd, hadday dhaqan ahayd, hadday karti ahayd, hadday xataa wax bixin ahayd. Ganacsatada iyada waa lagu khasaaray, oo siyaasiga waa lagu khasaaray, oo saa u dhan tihiin hurdaa ku jirtaan oo riyaa ku jirtaan. Hurdada ka toosa, hurdada ka toosa. Oo marka hadda Axmed Madoobe 5 sano ka hor mise 4 sano ka hor aan halkaan uga mudaahiraadnay, weli wixii maalintaas laga hadlaayay caawa dacwaan ka nahay, weli dacwaan ka nahay. Maxaa dacwo uga nahay? Aawo raggii, ragga Kismaayo u dhashameeye, ragga Jilib u dhashameeye, ragga Koonfur u dhashameeye, xagee jirtaan? Waa inaad waxa maanta aad ku hadlaysaan. Warkayga waxaan ku goynayaa waxa caawa laga hadlayo oo la iskugu yimid inaysan noqon sheekooyinkii hore loo soo maray. Sheekooyinkii hore loo soo maray aan isgarabsano, aan isku ducayno, aan is aamino. Markaan is aamino horumar baan gaaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rabbi soo xirmigaado sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa.
No one knows the secret.
Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kaca. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kaca. Halkiiyan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexen miya? Halkiiyan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexen miya? Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin way. Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kaca. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kaca. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga way. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga way. Waxaan lama dhowran.